Bandhigga Kulmis oo ay soo qaban qaabiyeen Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir ayaa lagu dhiirigeliyay ardayda dugsiga sare ee fasalka 12aad ee dhawaan u fariisan doona imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare. In ka badan 7000 oo arday ayaa ka soo qayb gashay bandhigga Kulmis oo ah bandhig sanadle ah oo sanadkii saddexaad ka qabsoomay magaalada Muqdisho. Waxaa sidoo kale bandhigga ka soo qayb galay culimaa'idiin, macalimiin, barofesoro, aqoon-yahano, bahda waxbarashada iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay Guddoomiyaha Ururka Jaamacadaha Maxamed Maxamuud Titoor Bidey.
Marka hore inaan u hambaliyeeyo guddoonka midowga waxbarashada gobolka Banaadir, mas-uuliyiinta kala duwan, maamulayaasha midowga gobolka Banaadir. Waxaan runtii anigoo ku hadlayaa magaca guddoonka midowga jaamacadaha Soomaaliyeed, waxaan u hambalyeynayaa ardadan quruxda badan leh oo meesha maanta iskugu soo bambaxday oo ku muujinayo aqoontooda iyo waxqabadkooda. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan ugu hambalyeynayaa dadaalka ay soo muujiyeen, waqtiga fiican ay gaareen. Waxaan rajeynaynaa 27-ka Maajane inay ku guulaysan doonaan imtixaamka ay u fadhiisan doonaan. Aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Haddii aan nahay midowga jaamacadaha, waxaan ballan qaadaynaa haddii aan la idmo in jaamacada la jaamacaddii uu soo dalbado Cabdirasaaq in la siin doono waxbarasho loo siin doono haddii aan la idmo.
Dhanka kale waxaa madasha hadal dhiirigelin iyo duco ah ka jeediyay Sheekh Abuukar Xasan Maalin.
Caqligiisa 1000 qof, waxbarashadiisa 1000 qof, kartidiisa inuu qof walba yeesho ayaa la doonayaa, inuu hamigaa qof walba uu xambaaro. Qofna wuxuu yidhi ninkan gabyayga ah: wa alfun ka waaxidi. Bulshada waxaa ku jira 1000 qofood oo hal qof la mida, yacni waa matarayaal, meesha unbay buuxinayaan, fadhiga unbay kuu camirayaan, saaxada unbay kuu soo buuxinayaan, laakiin hal qofay u dhigmaan dadka saaxada buuxinaya. Dad noocaasaa jiruu yidhi ninkan gabyayga ah. Waxaannu marka rajaynaynaa adinkuna inaad qof walba ee ardaydan sharafta badan ka mid ah inuu niyeysto inuu noqdo halkii qof oo u dhigmayey 1000 qof u dhigmayey, sida uu dalkiisa u horumarinayo, diintiisa u horumarinayo, humuum fara badanna uu u xambaarsan yahay. Waxaa kaloo la yidhaahaa dadku waa laba qaybood. Nufuusta dadku ay xambaarsan yihiin waa labo: nufuusun xawla alcarshi wa nufuusun xawla alxushi. Qofku hamiga iyo nafta uu xambaarsan yahay waa labo. Qofna xidiguhu marahayaa naftiisu xiddigaha ayay maraysaa. Yacni waxaa lagala jeedaa meel saruu ka fekerahaya, wuxuu ka fekerahayaa dalkiisa iyo ummaddiisa sida uu u noolayn lahaa. Wa nufuusun xawla alxushi, nufuusta ama dadka qaarna waxa ay ku fekerayaan musqulahay dhex wareegayaan. Musqulahay dhex wareegayaan maxaa lagala jeedaa? Maxaad cuntaa, maxaad cabtaa, wixii musqusha la geyn lahaa uunbay ku fekerayaan marka.
Cabdirasaaq Cabdulaahi Xasan oo ka mid ah ardayda ka soo qayb gashay bandhigga Kulmis ayaa soo bandhigay hal abuur isaga gaar u ah.
How I can help you, sir?
Speak Somali.
Iska warama, magacaygu waa Xaliimo, waxaan ahay xubinka Xafiiska. Waxaa i barbaariyey Injineer Cabdirasaaq Cabdulaahi Xuseen.
Where we are now?
Hadda waxaan joognaa madasha Kulmis, taasoo ah mid lagu dhiirigelinayo ardayda inay waxbarashada ku dadaalaan. Waan salaamayaa marti sharafta iyo ardayda cusub ee qiimaha
Who made you?
Abdul Razak Abdullahi Hussein.
One plus one.
The solution is two.
What is biology?
The science of life, that branch of knowledge which treats of living matter as distinct from matter which is not living, the study of living tissue. It has to do with the origin, structure, development, function, and distribution of animals and plants.
Waa ku mahadsantihiin ardayda dhegeysigiin quruxda badan. Sidaas waxaa idinka tegayaa
Ugu dambeyn, waxaa bandhigga soo xiray Agaasimaha Guud ee Agaasinka Waxbarashada Gobolka Banaadir Cabdifataax Axmed Barre iyo Guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabduqaadir Maxamed Xasan.
Allahu tacaala, qof kastoo halkaa yimaadane in la dhegaystaan rajaynayna. Ardaydeenu waxay ku suntan yihiin oo lagu yaqaanaa ismaqal, is-ixtiraam, isdhegaysi, tixgelin. Qof kastoo halkan yimaado xikmad iyo aqoon idiin sheegaya insha Allahu tacaala. Kadibna ducadii laydiin ducaynayay Ilaahay inuu idin aqbalana waan rajaynaynaa hadduu Ilaahay idmo. Intaa kadib, mahadaan maranayn abid waxay u sugnaatay Allah subxaana wa tacaala. Maamuus aan la koobinna waxaa mudan nabigeena Moxamed, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaato. Bogaadin aan boholyo u qabana waxaa leh madaxda martisharafta isugu jirta, madaxda, mudanayaasha iyo marwooyinka goobjoogga ah, musbaaxa ifaaya ee muunadda inoo leh oo ah ardaydeenna, muraadka aan maanta u joognana ay tahay guushooda iyo ifinta mustaqbalkooda. Bahda saxaafadda oo aan abaal uga hayno gudbinta muuqaalkan wanaagsan, maqaawiirta culummada, waalidka manfacooda ay heerkan ku soo gaareen ardaydeennu, maamulayaasha iyo barayaasha mar kastaba ardaydooda barbar taagan, iyo qof kasta oo goobta ku sugan, salaan iyo soo dhoweyn baan u gudbinaynaa. Yaan ka tegin maamulka goobtan bilicda wanaagsan ee Beerta Nabadda oo aan leenahay waxaad noo saamaxdeen in maanta ardaydeenna aan kula hadalno jawi aad u habboon.
Ardaydana waa inaan uga mahad celiyo dadaalkii dheeraa ee waxbarashada kusoo baxsheen, ee galaaska ay soo fadhiyeen, sanadkii ugu dambeeyey ay marayaan, ay jecel yihiin inay wax bartaan. Waxaa rabaa inaan xasuusiyo in arday ayaga la mid ah oo dhalinyaro ah oo isku da' yihiin oo magaalada la joogo in ay waayaan fursad ay wax ku barteen, isku xaafad ay ahaayeen, qaraabo ay yihiin, isku guri qaarkood ay joogeen. Qof wal kastana duruufaa ka reebtay, qof dhaqaale xumaa ka reebtay, qof xaalad kala ka reebtay, qof rabitaana ka reebay. Marka waxaan rabaa marka koowaad, marka lidiin mahad celinayo, in aad libintaas iyo guushaas aad gaarteen aad adinkana Alla uga mahad celisaan, si fursadahaas oo Ilaahay idinkaga faa'iideeyey dartood aad yacni Ilaahay abaal badan uga haysaan. Maadaama aad haddaad ka mahad celisaan, waxaad fursad labaad u heli doontiin in uu Ilaahay idiin sii sahlo waddada dheer ee idin sii sugayso ee jaamacadda iyo aqoonta kale ee aqoon kororsiga kale ee idiin sii harsan.
Ilhaan Mustaf Nuur, Raadiyaha TV-ga Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, kaliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.